Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabada kulanka guud ee hogaanka Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulanka guud hogaanka midnimada iyo badbaadada Jubbaland oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xasan Anteena ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay coqaasha, waxgaradka, culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka, iyagoo markaasi ku dheeraaday kana hadlay arrimaha ka taagan Jubbooyinka iyo sidii loo samata bixin karo.
Dadka Soomaaliyeed halkaa fadhiya Bu'aale inay ay xaq u leeyihiin qowmiyadaha kuu sheegay, inta kaloo Digil Miriflena xaq bay u leedahay, Soomaaliya xaq bay u leedahay. Gaar ahaan mudnaanta koowaad waxaa iska leh labada qolo aan ku dhawaajiyay.
Weli hawsha waa sideedii, dagaalkana waa sidii. Diyaar waxaan u nahay inaan hore u dhaqaaqno. Fikradaan ku darsan lahaa aniga, niman yahow, ninka hadduu gurigaada galo oo ilanka kuu fadhiisto oo ilmihii iyo gadaali jiraan bannaankaas haddaad taagan tahay waa lagu haystaa. Aniga waxaan qabaa intanadaan diyaaradaha aan raacno, dalkii aan tagno. Ajandaha maanta meeshaan madaxda nagu dardaarmiso ha ku daraano nin walba inuu isdabaro meesha tago oon gees ka degno Kismaayo inaan isla wada leenahay dadka tusno.
Hoggaankan hadda iyo odayaashaas anigoo aan ka mid ahay, waa in dadka isdul saaran la kala dejiyo, dadku ay isgarab degaan. Degaanadii hore asalka ahaa waa in wax lagu xisaabsado, walaaltinimada horena waa in wax lagu xisaabsado. Waana mahadsantihiin.
Waxaana deeqa cadaalad anaan helno, cadaalad laga helno wax walba waa la gaaraya. Waxaan soo dhaweynaynaa golahan, runtii fikir aad u fiican loo baahnaa waayo in la badbaadiyo Jubbooyinka. Farahay ka baxeen waxaa ka talinaya Uhuru Kenyatta maaliyo ma aqaanaaba hadda aatana ka dhiibahaya meel hebel hebel ala geeyo, meel hebel hala geeyo. Marka badbaadadan anaan taageernaan ku qasbannahay, waana soo dhaweynaa annagoo ku hadlaya magaca beesha shanaad oo dhan, waa soo dhaweynayna.
Marka waxaan ku qasbanahay inaan aayar dhaantada u dhegaysto oo waagii Ilaahay uu wax ii soo mariyo nasri inaan sugto yaan ku qasbanahay. Nasrigiina waa isbeddelkaasi, waa Ducaale aynu taageerno. Wixii ragaalkuma Rabbina aqbalo waa rumoobaan baa hore loo yimi. Anigu intaasaa laga leeyahay. Meesha dadka ka maqanna ictiraafkooday leeyihiin, Ducaalaana ka mas-uula arrintaas. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha xiriirka arrimaha dibadda ahna afhayeenka golaha badbaadada deegaanada Jubbooyinka, Maxamed Cabdi Yarow.
Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo dhaweeyo, kusoo gabagabeeyo. Waxaan dhihi lahayn ummadda ama notiis gaaban waa iska gaaban tahay. Intii hadashay iyo intii noo dhibtootay iyo intii xoogaa akhyaar badana waxay tahay dhaliishay. Waxaa la yidhi sacno dhiman gabar lama tuso. Dadka Soomaalida ereyo vocabulary waaye, dadka dhalinyarada ma yaqaanin ereygaas, laakiin akhyaar waaweyn oo taqaanaa jirto. Geedka marka la gooyo la qoraayo wuxuu noqdaa marka la qoro qormidiisa la dhameeyo geed ah kasoo baxo. Insha Allah waa la qori doonaa, wixii loogu talagal waa soo bixi doonaa, gadaalay ka qurxaan doontaa. Ducada iyo tawfiiqda ha badnaato, waxaad doonaysaan halkaanay kasoo bixi doonaan biidnillahi baari.
Dhanka kale xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee kulankan ka soo qayb gala ayaa iyagana waxay ku dheeraadeen ka hadlidda dhibaatooyinka ka taagan deegaanada Jubbooyinka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Cali Jawhar oo ka mid ah xildhibaanada ka soo qayb galay kulankan ay soo abaabuleen golaha badbaadada deegaanada Jubbooyinka.
Dheer arkaysaan su hadda Sultaankii hore sheegay, dowladda Kenya oo maanta Soomaaliya dhibaato badan ku haysa ayaa maanta haysata Jubbaland, gacantana ku haysa, siday doontana iyo siyaasaddeedana u adeegsanaysa, iyadoo ogtihiin Soomaaliya iyo Kenya maanta inay isku hayaan baddii Soomaaliya, inay rabto Kenya inay boobto oo gacanta ay ku dhigto, ayay maaragtay waxay soo hosgelaysaa maamulka Jubbaland bay soo hosgelaysaa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inuu noqon doono mid laga guulaysto. Ilahay wuxuu uhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Aayadda Qur-aanka waxay kusoo degtay.
Dowladda federaalka ayaan rabaa inaan baaq halkaan ugu diro dadkii Jubbooyinka markii laga reebo kooxda hadda aan sheegay se Axmed hogaaminayo, waxay samaysteen Shantii beelood golo la yidhaahdo Golaha Badbaadada iyo Midnimada Gobollada Gedo iyo Jubbooyinka. Waxaa muhiima marka in lala shaqeeyo, waxaa muhiima halbeegga ay tiigsanayiin ee ah inay dadkaas jadwal fiican oo ay wax ku dhistaan, maadaama dalka federaalka la wada qaato, jadwal fiican oo ay wax ku dhisin karaan ay hormuud ugu noqdaan. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa marka inay si deg deg ah guddi dib u heshiisiin ah ay ku magacaawdo oo golahana ay ka qayb geliso.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Golaha Badbaadada Deegaanada Jubbooyinka, Doctor Ducaale Aadan Gaarane, oo soo gabagabeeyey kulankaasi maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho.
Annagu haddii aan nahay guddigii, haddaan nahay dadkii aad dirsateen oo odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed ay dirsadeen, hawshii aada noo dirteen bilowgeedii dhismaha ahayd waa soo xidhnay. Waxaan haysanaa oo aan gacanta ku haynaa dhamaystirkiisana waqti dhow aan dadka la wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo qorshihii howlgalka, qorshe siyaasadeed oo howlgal ayaan gacanta ku haynaa dhamaystirkiisa. Mar waliba yaan loo fahmin annagu inaan nahay dowlad kale oo dowladda Soomaaliya federaalka garab ordaysa, ma nihin. Annagu waxaan aaminsannahay dalka Soomaaliya inay madax ka yihiin oo ay hogaaminayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Annaguna waxaan nahay dadkii deegaanka Jubbaland oo maamulkoodii iyo dowladnimadii deegaanka la rabay in laga dhisto ay ka xumaatay, oo community ahaan isku abaabulay, fududaynayana inay danaha deegaanka ay iyagu hormuud ka noqdaan kana shaqeeyaan. Mandatekaas waa dastuurkaana siinaya. Soomaaliya waxay ku heshiisay nidaam federaal ah oo xaafadaha iyo dadka deegaanka iyo community-ga iyo localka hoose ay isa soo hagaajiyaan. Kan waa qayb ka mid ah ishagaajinta weeye, waafaqsan nidaam dowladeedka noo samaysan, waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka, waafaqsan dowladda inaan la shaqeyno, gacan isqabsanno, iscaawino. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan mar kale idiin salaamayaa.
Xasan Maxamed Cali Xasan Antena, Som News TV, Muqdisho.